I am Muslim. I am a democratic socialist. After all, New York will remain a city of immigrants, a city built by immigrants, powered by immigrants.
Ninkan, dhegaystayaal, aad maqlahaysaan ama aad aragtaan waxaa la yidhaahdaa Zohran Mamdani. Waxa uu u dhashay, asal ahaan uu ka soo jeedaa waddanka Hindiya, waxaana uu ku dhashay waddanka Uganda. Waa ninka maanta ilaa iyo xalayta dunida oo dhan ugu hadalhaynta badan. Ninkan waxa uu ku guulaystay maayarka magaalada New York, oo ah magaalada ganacsiga adduunka, sidoo kalena ah magaalada ugu weyn waddanka Maraykanka uguna dhaqaalaha badan. Lama filahaynin ninkan in uu halkaasi soo gaari doono. Ilaa iyo xilliyadii dambe ee ololihiisa doorashada ayaa ay timaaday rajada ah in ninkani uu ku guulaysan karo kursigaas. Balse ninkan oo ah nin codkar ah oo Muslim ah oo Donald Trump wax kasta oo uu samayn karay sidii uusan u soo baxeen uu sameeyey, ayaa noqday codka ugu dheer dunida maanta ee laga hadalhayo waddan kasta oo caalamka ka mid ah, ilaa uu yidhaahdo duqa magaalada London ee cariga Ingiriisku, ninkaasi meelo badan ilaa iyo 10 iyo dhowr meelood ayaanu isku dabeecad iyo isku mid ka nahay. Xataa kaa laftiisa waxaa la sheegay inuu yahay Islaam. Haddaba dhegaystayaal, bal aynu fiirino ninkan iyo taariikhdiisa iyo waxa u suurtageliyey in uu ku guulaysto kursigaasi aadka u sarreeya markii ay noqoto qof soo galooti ah oo waddanka asaga oo socdo tegey ee aan hayn xataa qof ku dhashay, ahna qof Islaam ah, magaalada uu ka soo baxayna ay tahay tii ugu cunsurisanayd ee dadka ugu nacab soo galootiga iyo Islaamka. Haddaba ninka la yidhaahdo Zohran Mamdani waa duqa cusub ee magaalada New York ee cariga Maraykanka. Waa nin Muslim ah. Waxaa xoogga uu saaray ololihiisii doorashada ilaa iyo saddex qodob oo ahaa kuwa ugu muhiimsan ee dad badani ay u arkaan in ay sabab u ahaayeen guushiisa. Ninkan waxa uu la saaxiibay in badan oo ka mid ah bulshada, waxaana uu ka waraystay xogahooda hoose, meelaha ay ka jiraan dhaliilaha markay noqoto dhinaca dowladda. Waxa uu ku sameeyey research ama xog ururin uu ku sameeyey meelaha dowladihii soo shaqeeyey ee soo maamulay magaalada New York ay ku fashilnaayeen ama aysan wax ka qabanin. Kadib waxa uu ku daray waxyaabaha dadku ay ugu baahi badan yihiin iyo caqabadaha haysta. Intaas markii uu isku soo duba ritay, isagoo ah nin afqabeen oo si fiican uu iskoogu soo xidhay bare bulshe oo ay durba dad badan ku xidhmeen ayaa uu samaystay. Marka waxyaabahaas uu soo ururiyey ayaa uu sheegay in kaalinta koowaad uu ka dhigahayo inuu hormarinhayo dadka xoogsatada ah ee aan ahayn maalqabeennada, dadka maalqabeennada ah ee dadka kurka kaga taaganna uu la simahayo kuwa ay ku taagan yihiin. Qodobkaasi waxaa la sheegay inuu ahaa midka ugu muhiimsan ee taageerada ugu badan uu ku helay, isaga oon danaynhaynin kuwa lacagta leh, kuwa maalqabeennada ah, kuwa madaxda ah iyo kuwa magaca iyo muuqa leh, ayaa kuwa dhexda ku jira ama hooseeya ee noloshoodu ay galabgalabka tahay uu kasbaday, waana bulshada ugu badan caalamka oo dhan marka la fiiriyo. Marka midaas ayuu aad xoogga u saaray. Midda labaad, ninkani waa nin Muslim ah, waxauna ku faanahayay muslimnimadiisa. Waxa uu tegahayay masaajidda oo uu khudbado ka jeedinayay, asaga oo markaasi sheegahaya in uu yahay qof Muslim ah. Hadalladiisa ay ka mid ahaayeen qof Muslima markii sidan oo kale uu ku sugan yahay ee xilkan oo kale uu u tartamahayo, dadka muslimiinta ah waa in ay nafta u huraan, ayaa hadalladiisa ka mid ahayd. Qodobkiisa labaad ee guusha inuu yahay ayaa loo arkaa in uu Alle isku dhiibay oo masaajidda uu ku badna oo islaamnimadiisa uusan qarsan haynin ee uu ku faanahaya. Qodobka saddexaad oo asaguna kaalin aad u weyn ka qaatay inuu ninkani guulaysto waa dagaalkii Donald Trump iyo kooxihiisu ay la galeen ninkan. Ninka sidii loo caynhayay ee xumaantiisa loo sheegayay ee loo sii waday ayaa la gaadhsiiyey heer ay dadkii jeclaadaan. Donald Trump wuxuu ku sugnaa bilihii dambeba magaalada New York, wuxuuna u joogo keliya ninkan inuusan soo bixin. Sidii marka dadka xumaantiisa loogu sheegayay, waxyaabaha la yaab kale ninkan, waxyaabaha lagu caayay ee lalahaa waxaasuu sameeyaa ee ceeb looga dhigayay waxaa ka mid ahaa in ninkan uu cuntada gacanta ku cuno, in Uu saxarada iyo kaadida gacanta iskaga dhaqo. Waxyaabihii dadka lagu nacsiinhayey ee aad loo sheegahayay ayay ka mid ahayn. Haddaba ninkan Zohran Mamdani la yidhaahdo, wixii Maraykanka dabeecaddaas uu leeyahay. Donald Trump markii uu tartamahayey dhowr mar ayaa la toogtay oo xabada ay ku dhaceen oo siyaabo kala duwan ayaa loo weeraray. Dadku way ku jeclaadeen. Hadda ninkan markii la arkay dagaal rasmi ah in lagula jiro, dadku way jeclaadeen. Inkastoo Ilaahay uu watay oo ninkan uu saa ku soo baxay, dadku taa way ku jeclaadeen. Waxaa ninkan oo aan laga filayn halkan inuu iman hayo, wuxuu ahaa guddoomiye xaafadeed mid ka mid a xaafadaha magaalada New York. Nin xilal kale soo maray oo soo dadaalay oo soo legdamay ma uusan ahayn. Nin cusub oo markiisii hore ololihiisa uu bilaabahayay aan la aqoonin ayuu ahaa. Tartiib tartiib maalinba in ayuu kusii darahayay, kusoo darayay. Ugu dambeyn wuu guulaystay, waxaana uu ku dhawaaqay in Trump uu cod dheer uu kor u hadlo, maadaama oo aad daawanayso, kor u hadal ayuu yidhahday.